Waayahay, waxaan dul istaagayaa odaygii baa hadlay, garad dagaalka hadlay, garaad garaad loo waayo waa bacaya. Waxbaa horta idiin sheegaya. Maanta hadlay, wuxuu yidhi naagaha moogta waxaa ugu daran midii jeebkaaga barataa ugu daran. Ninna waxaa ugu daran baa la yidhi ninkii siilkaaga barta, candhadaada hoose ninkii barta un yaqaana isku soo maqiiqaya unbaa ugu daran. Ninkii waa hadlay, ha hadlay, muxuu ku hadlay? Wuxuu yidhi sac baa wuxuu degan yahay buu yidhi waqooyi. Inaad hadduu sac degan yahay, hadduu dibi degan yahay, hadduu dameer degan yahay, maxaa kaa quseeya? Nimanka waa isdilnay. Weli wuxuu ku hayaa weli Muuse, Muuse, Muuse. Hor Muuse intuu Laascaana kugu yimi oo kaa dhaansaday, annaga kaa fujinay. Ninkiina waa tegey, ninka cusub baa yimi. Ama ninka cusub caada u shaxa waxaa diraa ii dhiibdhe ama nimanka kala har waxa aad la daba joogta, khayr Allah ku siiye. Mar allaale teeda kale nimanka Warsangeli baa shir u socdaa, shirkooda ha ka horboodin, anuu ka horboodi maayo. Wixii qaraaro ka soo baxana beri suldaankooda ku dhawaaqay. Adiga kaarkaaga wuu xirmay, garaad hartiyeedna ma tihide, inaad garaad Dhulbahantaa tahay. Dhulbahantana ciyaartaa ma dhex taallo. Dhulbahanta iyo Cisaaq geemkii hore Dhulbahanta aad kaladay oo hartiyoo dhan wata. Kulankii dambea laisugu yimi Buqdharkayn, 1-0 Cisaaq baa ku badiyey, waa kaa dhaansadeen. Orodkii aad soo oroday Ergaabaa timi, dadkii baad galaafatay oo ummadii baad galaafatay oo wixii oo dhan baad galaafatay. Maanta weli sii aad leedahay waqooyi, waqooyi nin ragaa jooga, nin raga hooyil iyo hoobale baa waqooyi jooga, dagaal iyo colaadna yaqaan baa waqooyi jooga. Marka adigu nimanka arrimahooda isaga bax, public figure ma tihid, isim baa tahay. Maalin walba waa hadashaa, wax kuu jawaaba ma leh. Kuwii kale baa hadlayo nabad ku baaqayay, adigii laftirkaaga kuwa nabadda ku baaqaya qayb baa ka ahayd. Isimaa noo yimi aad leedahay, jiid waaqiyaa noo yimi. War bal jiid waaq bal u kala dab qaadaya iyo Ugaadeen. Ugaadeen waa kuwaan Carab baa cayrsaday. Ugaadeenkii Carab baa cayrsaday oo beerka ka garaacay. Khayr Allah ku siiye. Marka adeer iska aamus, khayr Allah ku siiye, ama ragga la heshii waarta inaa la heshiiside la heshii, kuguma haysano. Annagu shalaa baa isku dagaalanay, waa wasaya ay wasmaysi. Marka hadda waxaan leenahay heshiiya. Waa xamaan idinkaga sheekeynaya waagii halkan Cisaaqay Dhulbaanto isku maraayeen. Waa magaalada naag degan oo Habar Jeclaa iyo nin Dhulbaantaa baa gartooda bari loo qaada la waayey. Naagta Habar Jeclaa caqli badna, waxay tiri Yacquub noogu yeera bay tiri. Niyo gartii baan tegey, waxaan iri maxaa naagta sulmadow. Marka ninkuna waa jaacsiyaad, gartaa bar loo qaada la waayey, waa lasku martay, waa lasku martay. Naagta waxay leedahay reerkaygu caaya, isa wuxuu leeyahay markaan shaqada ka imaado waano madaxay xanuunaya bay wixii codadka igu dheeraysaa bay leedahay, ma garat? Marka isagu mid boqol buu gruub kula jiraa, iyaduna waa Habar Jeclaa kula jirtaa, isaguna kuwa wuxuu kula jiraa baalkii kula jiraa. Habeenkii o dhan kuwa jacsiyaaday, kuwa hartiy huwantii buu kula jiraa. Waa u garqaada, waxaan ku yidhi mid baan idiin sheegaya, meeqa sana isqabtaan? Se dheheen 12 sana isqabnay bay dheheen, shan ciyaal noosu dhaleen. Waxaan idhi idinka inaad soo kala qaadataan weeye break ayaa, adiguna bax suulmada waay raac niyow, adiguna wax furnin la dhaana ma jiro, adiguna raac baan ku idhi niyow, huwantaadi raac iyo hartigaagii. Marka ay noqoto ilaa waxaan waa adduunya berriba maalinta la heshiiyo, idinkuna hoshiina hoos ka walaaqda. Ilaahay xaq lagu caabudo ku dhatan kelmad bayna ku darayn. Daraad baanoo shaqa ka soo baxay, waxaan isiri dukaan halkan caana ilmaha uga see qabso. Mise naagtii ninkii quruxda ka muuqata iyo baashaalka gacanta is haysta baa iga hor yimi. Waa salaamay, war haye ii warrama seetiin, maasha Allah, ilaahay maanta waa wada socotaan. War haa, bishaan isku soo noqonayo. Waa kaa Dhulbaanta iyo Cisaaq halkaa kaga quus qaata. Tayga aad baa ku salaamaya madaxweyne, soo dhowow. Dhulbaanta iyo Cisaaq halkaa kaga qayb qaata. Dagaalkooda iyo colaadooda meel ma jiro, waa wiil iyo abtigiis. Walaalayaal, ama nabad la qaata, maanta waa idin dhegeysanaya, laakiin dadka cayda ka daaya, nabadda si gobonnimo le u qaata, dagaalkana si gobonnimo le baa loo galaa. Haddaan dagaalka ku jablana rag weligeedu jabi jiray, haddaanu dagaalka ku guulaysanana rag weligeedu guulaysan jira waka. Laakiin waxaan baaqaa u dirayaa kuwa Dhulbaantahay nasiib dhubuq dhubuqle baa u diraya, arrintan ka hara. Warsangeli waa reerkii shalay markaad fulinta tegayso kow kuusoo hiiliyey weye, waa reerkii u horreeyey oo kuu yimi weye. Aniguna reerkii u horreeyey oo Ciise Maxamuuda oo ku yimaadaa ahaa.
Waxaan ana kaa faa'iiday male. Aniga tuutaa ku watayo, Laascaana kula joogay, gurigeyga igu soo weerartay, 10 toorre igu dhufatay. Ilaa ay haddana Warsangeligii baa caayaysa. Waxba kuuma qabno, laakiin ama haddaad meesha gurmad ku imaanayso imow, haddii kale arrimahan Warsangeli isaga baxa. Haddaa ninkaan adeerkaaga abaal celinaysana u hiili, haddaad abaal celinayna waalid annaga nagala tag. Hargeysa sac jooga, maxaa adi Hargeysa kaa qusaya? Hargeysa waa ku walacday aad dooro Hargeysa aad oo dadka ammaan sii. Laakiin marka hadashaba Hargeysa, marka hadashaba Cisaaq, marka hadashaba dee jacayl baa ku haya. Waxaagu dhulna kaama maqna, sharafna kaama maqna, karaamana kaama maqna. Adiga jacayl baa ku haya niyo, jacaylka iska saar niyo. Balaayo adigu qofka arta iska jeclaanaysa, cidda arta adigu iska jeclaanaysa. Ma waxa ku haya wallahi waa jacayl. Maanta taas u timaadeen baa tiri nabad baan rabnaa. Jiid Waaq baa noo yimi, bal nabadda annagu ma jeerteena aad naga diiday oo aan ku celcelin weynay, oo annagoo boqortooyadii Daarood ah oo suldaankii Warsangeli aa ka diiday oo aad Jiid Waaq ka yeelaysa, maxay tahay? Waa macaanaatay soo maaha? Waa macaanaatay. Jiid Waaq waxa waa aada Jiid Waaq, Jiid Waaq naf u yaaban nabadda alla. Jiid Waaq baa nabad noo keentay. Jiid Waaq waa anaga ciyaal noo haysta. Laba maamul baa u wada hadlayna. Maamulka u wada hadlaysaa maxay tahay? Annagoo Dhulbaantaa baa Cisaaq u xiisnay, maxaa u dhihi weyday? Maxay tahay nabadda aad ka hadlayso iyo cidda adiga nabad ku weydiinayso? Nabadda aad Jiid Waaq ka baryayso aad leedahay Jiid Waaq baa nabad noo keenay. War Jiid Waaq ma taqaanaan? Jiid Waaq ma taqaanaa? Qofkii ugu horreeyay aniga Jiid Waaq oo nool soconaya arko waa yarka bisalo meesha ku jiro ah. Qofkii ugu horreeyay Jiid Waaq walaahi uumay soconaya markaasuu ah Jiid Waaq baa nabad noo keentay ku leeyahay. Absamaa nabad noo keenay, Ugaadeen baa nabad noo keenay. Ugaadeenna waa kuwii hadda Arab Ugaadeen nabadda uu Cisaaq ka keenayo Muuse uu Arab isaga celiyo ama isaga Arab kula heshiiyo. Waxaas caqligaas isugu sheekaysaan soo maa? War meel aanu ka maqlahay nabadda qaadatidna waxba ku tari mayso, colaadda agishidna heer ku gaari mayse. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Haddaad nabad qaadanaysana talada Harti u soo celi. 800 wiil baa meesha ku dhimatay, maxaabiis baa ku dhimatay, si tolnimo leh baa nimankaas Cisaaq laba reerood annagoo ah hor fadhiisanaynaa. Laakiin hadday tahay haddaa kuu sheegayahay, Cira wuu ka wiswisayaa inuu Firdhiyo hor fadhiisto. Cira oo madaxweynihii Jamhuuriyadda ah, laakiin Cira way ugu baxaysaa Firdhiya inuu siiyo wasiirka batroolka, may wasiirka biyaha, in Cali Koore inuu ku bedelo Cira koobiya uga fudud kaana inuu agaasimo magacaabayo. Waa marka ay tahay laba waxaa marka waxaan wada hadlaynaa laba maamul. Isaaq Soomaaliya waa aqoonsanee, waa waalanta. Markaas Isaaq wuxuu kaa yeelaya Khaatuma iyo waxaan wada hadlaynaa iyo Somaliland ba Isaaq kaa yeelay. Maa tiraahda annagoo Isaaqa iyo Dhulbaanta wada hadlayna? Si caaday u tiraahda dad intiina kale naga dhexbaxa, annaga wiili abtigiisa ama annagii Sulmadow wada hadlayna. Sulmadow iyo Dhulbaanta heshiinaya, taasaa laguu qaatay. Ila run adiga ma rabtid, maogta runtaa ku dhibaysa inaad tiraahd be Sulmadow iyo waxaan wada hadlaynaa Dhulbaanta. Laakiin markaad tirahdid maamulka waxaan wada hadlaynaa Cisaaq Soomaaliya o dhan buu aqoonsanayn, ictiraafsaneen, waa waalan tahay. Runta kuu sheegaa wey odayga xunkaa iyo raabeeda qabanaya aamusiya oo ku waashay sacbaa Hargeysa jooga, ilaa mudibi joog or Hargeysa aad waxa kaaga horreey sac baa kaaga horreey. Saca kii la maali jiray soo maaha? Dibi in la qalo, wallaahi adiga in lagu qala wey, adiga in lagu qala weeye. Shalay nabadii lagaa celcelin waaya, maanta waxaa leedahay nabad baan rabnaa baa leenahay. Orod nabadda wasaade, orod Cisaaq ku noqo. Meeshaa nabad ma jirto, beerkaa wallahi la iska garaacaya. Ama isdhiib oo dagaalka ka bax oo gacmaha taag. Nin weligeeda isdhiibi jiray waa ku ogahay, nin baan gob ma aha, difaac lama geli kartid wallaahi. Waxay kugu qabsanayaan qoryaha. Hadda haddii dagaal kale aan gelayna, waxaan leenahay halkaa dagaal ka soo galaa leenahay, noo soo dhawaanin, waa iska karantiilenaa noo soo mid aan hilib yaan wadanaa, hilib geel iyo balaa. Hilibkaaga hor qalo, halkaa ku qalo hilibkaaga, annaga hana wareerin. Dagaal lama geli kartid oo waxay kugu qabsanayaan haddii qori leelo waa kugu qabsanayaan oo dagaal ma aadayo, aduu ku baaranaya. Markaad tirahdid haddana iisii ilaali meesha, aduu kusii baaranaya. Khayr Allah ku siiyo. Annaga waxaa Warsangeli ku dhawaaqaa rabnaa. Hadday nabad tahayna nabadaasaa rabnaa, haddii ay tahay colaadna colaadaasaa rabnaa. Waxaa suldaanka Warsangeli noo soo qaadaan ku dhaqaaqaynaa gebigii, wiil iyo gabarna laga hari maayo. Isagaan isku filan. Warsangelina weligii ma dhihin tollaaye, weligii tollaaye ma dhihin. Hadduu ku jiido qalinka Ilaahay wejiga anigu waa ku jiiday.